Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse, ahna afhayeenka rasmiga ee xukuumadda Somaliland, ayaa ka hadlay iscasilaada iscasileen tiro badan oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse oo ergahaan ugu yimi goobtii ay isku casilayeen xubnihii wasiirada ahaa ee maanta iska casilay xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa hadal kooban oo halkaasi kula hadlay saxaafadda waxa uu ku sheegay in ay ku dadaalayaan sidii qadyadani aanay saamayn ugu yeelan lahayn guud ahaan siyaasadda Somaliland iyo ammaankeeda. Waxaa kaloo uu sheegay inay isku dayayaan sidii ay isku dejin lahaayeen xaaladan siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay madaxtooyada Somaliland.
Way arkaysaanoo wasiirada iscasilay way dhacday. Waxaannu ka shaqaynaynaa inuu dalka nabadgelyadiisu ay sugnaato. Waxaannu ka shaqaynaynaa inay dowladnimadu inoo dhisnaato. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye iyo Kulmiyeba waxa ka weyn Somaliland. Waxaanaynu nahay dal, waxaynu nahay qaran. Waynu u baahan nahay marka mid cadhoodo mid nabadda ilaaliyana inaynu helno oo uu ku noqdo nin waliba wuxuu tirsanayo cadaalad. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo keliya saacaddan iminka waxaannu ka shaqaynaynaa inaanu dalkeenna saamayn ku yeelanin oo aynaa noqonin kuwa ay dowladnimadii ka dunto.
Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse oo ka mid ahaa garabka loo tirinayo inay iscasilayaan, balse markii dambe dhexdhexaadin ahaan arrintani u soo dhex galay, ayaa u kala dab qaadaya garabka iscasilay maanta iyo weliba xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Wasiir Cukuse oo isaga qudhiisa loo tirinayay in garabka iscasilay uu ka tirsan yahay, oo saxaafaddu ay halkaasi su-aal ku weydiisay inuu isaguna iscasilayay in kale, ayaa su-aashaasi ka gaabsaday, isagoo aan sheegin inuu iscasilayay, geesta kalena aan dadafaynin inaanu iscasilaynin aan sheegin. Mas-uuliyiinta ugu cuslayd ee maanta xilka wasiirnimo iska casishayna waxaa ka mid ahaa wasiirkaasi madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, ka arrimaha dibadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud iyo weliba wasiiro kale iyo wasiir ku-xigeenno fara badan oo uu ka mid yahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba ka cadaaladu. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.